Timaan waa ogeyd, markii hore waa ogeyd.
Yaa kala ogeen?
Yaa waay?
Yaana kala ogeen.
Maya, asimadi waa ogeyd, waa qof kale ka hadlaysa, naag saddexaad inaa ka hadlaysa umalay anig.
Naag saddexaad adise ay uga shaki karin naag saddexaad.
Maya, adaa.
Ayaad bismillahi raxmaan, maxaa soo kordhay? Saqsa igu wacdee.
See tahay?
Ku dhacay meesha ku fadhiisiyey?
Wax sahlan ma soo kordhina.
Maxaa soo kordhay?
Teer iyo xalayaa ku dhaa wadnaha farta ku hayay iyo maanta dhan.
Yaa ku dilay?
Islaanta sodooda ay aheedaa ogaatay inuu wiilkeedii qabo.
Naa iga tag waxaasaa.
Anoo banaanka joogo u sheegay maxaa jaanis abaa macaanto anigana wadna kurkur waa ku dhax xaalad see noqon doonta ma aqaan.
Waa jaanis, waa
Maama wuu xanaaqay, maamada jidkeena ugu aragta anagoo taagan ilaa weyna dhegeysanaysa gadaasheena taagneed.
Ma xishoonaysa? Ma guriga ku tagay ku sinto maxaa
Guri maxaa nagu sugay? Jidka nagu aragtaa ku dhah tee dhigtalaa ku dhah ummadii oo dhana isku soo baxdaa ku jidkee nagu ceebays wiilka kuleeta ku dhagtay ula meesha ka qaadatay. Aniga waxaa ku anaga dhan waana burs jidka ku qaqaalisa. Sababa iigu sheegay waryaa naagtaaneeto maxaa iga qarisa nayaa wiilkayga kuma qabo bababababa uur malihiid dadki dhanaa saas aniga dhan yaxyax anaga dhan waa isku yaryaraan. Ma aqaanisaa wax uga dhaadhacay maamina waxaa ku dhaxanaa u xanaaqay u xanaaqay.
Maamina
Maxaan dhahay ani waa u sheegay maamada, waxaa ku dhahay wiilkaada qabaa ku dhahay.
Maxaa dhihi lahaa?
Maxaa dhihi jiray ayeeyaan ilmahayga u taha ku dhahay isdeji tartiib. Maama muba xanaaqow may hooy saaxiibkayga qabo. Markaa u sheeg wuxuu dhahay sababa ugu sheegtay adi xaaladda hadda waa isku cakirantaa walaal.
Maami khaldan ka camba waxay ahayd runta inuu sheego.
Maya adiga walwalaa haysta abaayo.
Dhimal abaayo.
Naagta saddexaad uu qabanay tan hadda la jooga tii kaleeto taas inuuba iska diraa u malaynayo warkeeda maadaama aan maqlin ayadana uuree leedahay, uuree leedahay ayadana.
Wala marka
Adduunyadii dhan baa saas iskugu maqiiqsan. Waxay dhahdaa naag walba igalama tashatid, naagaa igala tashato weligaa imaada keenin. Waxay ku tiri naayaa soo imaada dheheen adeerkiis kow muxuu iu geli guriga adeerkeeya gabadhaaneeto aa dhalay maxaa la dhihi jiray adeer oo maamada oo safaca la isku aqoonin waay aa dhalay igu gelis naayaa aaway adeerkii ku dhalay khiyaanooley Allah alla raxma saa kuugu sheega ma aqaan. Waxay qabatay wariiriyaa kaa dhiga wariiri jidkaas dhexdiis wariiriyaa kaa dhiga.
Wala horta marka hore guriga khalad gashay kowdhi adiga maami ma fahanti, laakiin hadda khaladka ma taagno, ma fahanti?
Talo meel aan ka bilaabaa.
Hadda xaalad culus ay taagan tahay, wax walba qasab waa imaamada inay ogaato, qasab bay ahayd mar la ogaan lahayn soo mogid. Hadda maanta beri ogaan.
Aniga laakiin maanta Islaantaas inay ogaato maxay ii fiicnaan lahayd naagta uu qaba inay ogaato.
Bismillah, taas ka fiican be.
Iga fiicnaan lahayd sababtoo Wax dambe maba liga qarin lahayn bu meeshaan laba naag oo isla qaba ahaan lahayn waa sinaan lahayn garba simana ahaan lahayn naag walbana Xaqeeda meel iska qaadan lahayn.
Hadda ma guriga tagto, way sii naagta u sheeg. sheeg abaayo.
Laakiin hadda islaanta sodohdii ogaato waxaa ka fikiraa sodohdan bale maxay samayn doontaa?
Sodohda samaynaysa baa malaa wax Almaama ku qabo uura waa leedahay, ma fahanti?
Ugu dhaadhicinaya.
Ninkaaga garab haa waaye, ma fahanti? Meel islaanta waxay samaynayso waxay qabanaysa iska qayleyso weliga baqayda iska dhamaanaysa, ma fahmi? Fahmaysaa? Naagta laakiin hadday ogaato chance waa.
Naagta hadday ogaato ana waxaa leeyahay sheegaya hay iyada shaqa ma kuli ani hadday ogaato.
Waraaba bixeen way dhaqmaysaa, ma fahanti?
Inteeda kale anaa maalin dhaweeda shalay aa ku dhahay iyada laftirkeeda ninkan balaa naagu qabaa hay tir moogtaadi naaga ku qabaa ani waxaa liigu neceb tir gabdhaha dhaldhalaya liigu necba. Markaasaa ku dhahay nin naag qabsee u qabtaa ku dhahay aniba hadda kahor ninaa soo kala tagtaa ku dhahe naaga uu fiiriyey bis xitaa uu la taagnaa inta ku arkaa dhahaa dhahay guleetiga qabsada ifur iska furaa ku dhahay ninka naa waaba mid eberkeeda oo gascad eh walaahi dheh iska furte nimanka saas naagaha saas ee may jecelihiin nimanka saa irahaa kuleetiga ka qabsatid waxaa ku dhaha baa ku dhaha laba mid soo gal ama naagta fur ama ani fur Saa tiri
Bise. Furay dhahaysaa way tegaysaa ka booska alle ku haraysa, ma fahanti?
Laa ilaaha
Sodoodana waxaas caadi waa hooyo waa xanaaqday.
hadday i Aamusanaan lahayd ilaahay ka aamus ilaahay aamus inta naagta ay fur dhahayso bal ha ku kala tagaan anaa meesha kala
Wuxuu aamusan hamraa isku kacaan guriga loo kala baxo.
Wallaahi horta ninkaas cabtaan nooga soo gat.
Abba, Ya?
Ninkaas cabtaan nooga soo gat arag.
Hay meerta.
Aniga maango.
Haye, haddana maxaad u socotaa? Khiyaano kale inaad maleegtaa?
Waa khiyaanada maxaa baa horta?
Khiyaano kale aad maleegtaa gabadha adeerkeed dhalaye, ilaa adeerkii baa ku dhalaye.
Shataanka horta adeerkas doo dhal xitaa yaa dheh mis guursan karaya.
Maalin horaan gartay inuu adeerkii horta ku dhalin, waa ogaa, waa shakisnaa, laakiin waxaan islaa wiilka.
Alxamdulilah haddaaba ogeedko calaa kulli xaal.
Shaki baa galay sababtoo asankii adeerkaa maba adeerkii maba lihidba, wejigana wejigiisa adeerkaas hiday u lahaayeen maba ahaynba.
Hooy hadda buuqii qeelo ma fiicna hadda haddaaba ogaataba alxamdulilah haddaa hore.
Maxaa xoog leeyahay?
Rabbi alcaalamiin ma fahanta calaa tacaala hadda ani sodohda taa ma kula buuqi kari ma kula doodi kari ilmaha caloosha ku sida oo
Horteeda soo istaaga masaana kaloo qurux badan.
Maxaa hee hooy?
Sababta lagu soo qoray maxay tahay? Mad aniga marka ood la aamustay, mad aniga ii sheegtid marka arrintoo dhan?
Hooy maxaa kugu sheegay wiilka aa dhashaba hadda kuu sheegin uu saas ku dhahay maxaana kuu sheegaa?
Khiyaanaley baa tahay, ilmaha uur ku wadan ana macoyo mehi ayayo mehi
Kolay kuwaan guriga joogo guriga ka qaqaadanaya gabdhahan kama sokeeyaan.
Anaa kuwan wiilkaygaa dhalo gabdhaha, inkastoon gabdho jeclayn, laakiin wiilkaygaa dhalay.
Wiilka hadduu dhal kuwaan iyo wiilka.
Adee naagta maxaa la dhahay? Ninka inuu naag leeyahay ma ogeyn miya?
Waa ogay hooy inuu laag leeyahay. Maxaa u imaadabo guriga waaba joogaa, naagtiis inuu guriga joogto waa ogay hooy macaan xasuus.
Markaana?
Yah.
Markaana?
Markaana maxaa ahay? Waaba isqabnaa, waa xalaashiisa ah ilmahana saa.
Oo naagtiisana hadday ku ogaatana ka waran?
Haddii ogaatana dhib maa leedahay hooy macaan. Laba naag lisla qabaan ahne bise naag walba xaqeedii qaadanaysaa, wax kaleeto meeshaa ma yaalaan.
Qaadanaysa maleena ayaa waxaan kuu sheegaa, gabadhaadan wejiga adeerkii malihiday, waxaan kuu sheegaa.
Aa tahay adeerkiis ima dhan hooy hadda aniga.
Meeshaad ka timid baad ku noqonaysaa.
Meeshaa ka yimid?
Ma kharash baad sitaa? Ma lacag baad sitaa ood wiilkayga ku guursato?
Qarash iyo lacag maxaa? Wiilkaada animaa guursanaya basaasaa ay guursanaya.
Wiilkayga naagta guursanaysa doonaysa in la baxayso biduu keensada guriga tu kaloo aan isku kharash gareeyana ma haayo.
Okay, asaa qarash iyo wax walba ii haayo hooy ani.
Isla baxana.
Qarash iyo wax ma raadinayo.
Guriga waa inaad ka diyaarsataa alaabtaada iyo wax walba.
Xagee aadaa marka?
Meeshaad doontaan isla taga. Ani ma ii sheegay? Ma igala tashaday?
Hooy, meel ma aadi.
Maya, muu ii sheegay? Ma igala tashaday? Waxbuu iga sheegay waa may soo.
Taas adiga wiilkaadani qosaysa, ani ma ogi waxa wiilkaada ku sheeg iyo waxa ku sheeg, waxa kugu sheegi waayaan hooy ma ogi aniga. Haddaa soo guursaday, haddii soo guursana meeshaan shaqadaas ma taalo wiilkaada.
Waa taala haddii wiilkayga ku qabo.
Diidanta goormaa?
Maya, inaan ku bartoon ku ogaado waa markaasaan ku ogolaan karaa.
Haa, laba ii joogto.
Laba ciyaal?
Haa.
Gabdho mise wiilal?
Gabdho.
Tiiba tan baa kasii daranba.
Maxaa qaldan?
Naa gabdha soo dhashay oo weliba garoob oo laba ciyaal soo dhashay miyuu iigu ii keenay?
Gabdhaha intee laayin hooy? Adigu gabaraa tee, intee laayin gabdhaha ii sheeg.
Anigu wiilkayga madiganimada wax ka saaraan rabaa, kelinimada wax ka saaraan.
Ilaaha ka saari kara wiilkaada, Ilaahay u bari. Midkaa wadan inuu wiil yahay in kaleeto ma ogid, mid dhalan doono inuu wiil noqon doono ma ogid. Wixii Ilaahay u qoro ya.
Seed u sirtay?
Igama Cunugtan yariska hooyadeeda darada bartay iska dhaaf.
Maa adiguna. Maa darada waxba kaama gaana ayuu ah.
Waa oganaya.
Bas daba ka bax. Kanay caloosha ku hurdida gabadha banaanka jirta, taa banaanka joogtaan ku qanacsanaybe.
Waa ogahay inaad ku qanacsanta kawdha. Haddana buuqi qeelo ma jirto, caadi iska dhig. Kole waa qaabilaysaa ama ogolaatay ama ogolaana. Kole ani sodohdayaa tahay, ma fahantay? Waana qaatay ani mararaa qaatay inaad sodohday tahay, adigana kole qaado hooy.
Qorma qaat.
Ya, ani mararaa qaatay inaad sodohday tahay.
Shalay sadii.
Hooy, adaaba jidka iigu baxsado, islaamka dhan lagu soo jeediyo hooy macaan.
Maad ii soo fadhiisatay?
Ani ma ku baxsan kartid.
Maad ii soo fadhiisatay? Wax been igu dhufa iska tiraahdo.
Hooy macaan, hadda raali noqo hooy macaan, mar walba aniga hooyadayaa tahay.
Isu sabanaysaa tan tayo waa ka daran.
Maanta maxaa hergeb maa ku hayo?
Wixii haayaba way haayaane. Waxaa kugu waca meeshaan waxaa la soo dadaahaysa. Ani baryaha ma ku fahansanin, ma fahantay? Ana inaa ifurtidaa rabaa.
Maxay tahay waxaa ku hadlaysid?
Inaa ifurtid go-aanaa ku gaaray.
Maxaa dhacay?
Ya.
Maxaa qaldan?
Saas waayaba, inaa ifurtid, furtid, furtid ah.
Ee furtid af cad ma iska dhehe, maxaa waa waxa caadi, wax caadi ku hadal.
Caadi ma caadi mihi miya markaa?
May, caadi mihi de, qof caadi oo dee socdo oo soo socotid inay furtid artaa maxay tahay?
Maami, ani go-aanaa ku gaaray, furiinaan rabaa.
Maxaa cause garay? What reason ah? Without reason ah?
Ya.
Without reason.
No, without reason maaha. Reasonka anaa aqaano walaalo macaano. Naagaa iga dul keentay, naagaa guursatay. Aniga waxaa u rabaa leh inaa ifurtid.
Naagaa guursatay, naagaa iga duurtay, balaa balaa.
Ani bilaa dhiig ma ii malaysaa?
Maxay tahay waxa ku Aaw naagtaan guursaday.
Bilaa dhiig mi yani. Waa ogtay naaga intaa guursatay, ma naag la'aan?
Aabay hee.
Naag la'aan maa tahay?
Ah, oo adi aan waxaanan ahayn.
Haye, oo imayn karte.
War adu qof aan ahayn anu ma haye. Adu haddaad maxaad ku daraysid?
Walaal macaan, aniga kuuma baahni inay furtidaa rabaa. Guriga hooyadayaan aadayaa.
Guriga hooyada maxaa ku aadiyey?
Walaalkay gurigiisaaba inta ka dhow, asaga aada.
Maxaa Reason ku aadaysaa gabar la qabo, marwo mas-uul?
Mali qabo, mali qabo, inay qabtid mari waxooga.
Maxaa dhacay sabab? Daa sheeg waxa yaa waaye, waa saa maahane, sheeg.
Aniga gabdhahayga waa isla guureynaa, fur. Gabar dhashay mihiyo waa dhalaa, gabar dhashay waa ahay.
Maxaa qaldan? Yaa waaye waxaan balaayadan baasi iyo baktigan iyo khuraafaadkan kugu soo aqriyay? Maxay tahay khuraafaadka lagugu soo aqriyay?
Khuraafaad igu soo aqriyay.
Maxay tahay? Waayahay walaalay, ii sheekay.
Anaa waxaa go-aan ku gaaray inaad i furtid.
Oo maxaad go-aan ugu gaartay? Sababta ii sheeg.
Hadadhadha hadhadha.
War hadhadha iyo hadhadha lahayne, waxa jira ii sheeg.
Waxba ma jiro.
Daba gurigaaga fadhi.
Ma fadhinayo.
Ma waa fadhine, ma ku furaya anna.
Maami, mise naagtaa furaysaa mise anaa i furaysaa?
Yaabay naagta aan fur adi ma soo xanuunsatay adi?
Hee.
Gashi
Naagtaada ma ilowde? Ma ilowde?
Siman ma ilowde?
Siman waa ogid, markii hore waa ogid.
Yaa kala ogeen?
Yaa waay?
Yaana kala ogeen.
Maya, Siman de waa ogid, waa qof kale ka hadlaysa, naag saddexaad inaad ka hadlaysa umalay ani.
Naag saddexaad adise ay uga shaki karin naag saddexaad.
Maya, adaa kaa yaabanay. Siman de ma ayadaa kula joogto, gurigeeda iska joogtaa.
Ay, oo naag saddexaad aa qabtaa miya?
Ma qabi, naag saddexaad ma qabi.
War jira.
Maanta
Waad ifuraysaa, waa ifuraysaa, go-aankayga waayana.
Siman sababto inta kula joogto aad ogeyd, wax walba aad ogeyd.
Iga ilaali.
Anigu maxaad hadda ii leedahay inaad qof kale cusub oo niyom inaad igaga dhigdhigaysay?
Iga ilaali.
Ma Simanaa ka hadlaysay?
Haa, qof cusub oo niyu aba jiro.
Ma jiro.
Haa.
Ee qof niyo.
Anaga gurigeyga biyo iigu soo galeen, maa maqli jire? Waa kan biyo sheegii, waa kanaa badda gurigeyga igu imaade oo maami.
Walaal, ha xijin.
Us Maami, mar kalaa qabtaa miya?
Ma qabiyaa ku dhahay, naagta kale waa waxaa ka hadlaysidaa la yaabanahay ani ay leedahay, laakiin Siman see igala hadli kartaa? Waa ogid shalay, waad igu ogid, raalli baad igaga ayd, gurigeedii joogtay, gurigeedaa taqaanaa inay guri ii degantahay, waad ogtahay. Sidee igagala hadlaysaa hadda aad hadda ii leedahay fur? Sabab anu inaad wax kale ka hadlaysidaan moodayay.
Waad ifuraysaa, waa ifuraysaa, walaalkii ana beri ugu wacanaya, way dhamaatay.
Warniyo, maxaa khaldan? Maanaa forteen ba isgeliyey.
Tusbixii xaqay dhigta. Allah Allah, hablaa yar maalinta guriga joogaan, khayr Allah siiye. Meelahan baa masu dhax kay dhigta.
Hoy.
Hee, tusbixiiba meel igaga turtay gabadhaadi laahe.
Tusbi ama cuntaa hadda way hay ee ku tagay.
Maya, maya, xadhig adag buu leeyahay, ma cunaysa, waan ka taxadiray.
Hay.
Wakaas.
Waa si aan wax ku weydiin, wallahi, wallahi bilaa.
Maxaad wax i weydiinad? Wax waad iguba sheegi inaad wax ii sheegtad i weydiisidba ma aada saacadane, sababtoo nin tashaday baa tahay, nin wax go-aan gaaray baa tahay, waxba igalamaa tashan, waxba igalamaa Amarkayga go-aad kusoo guursatay.
Waayahay, ma igu diray, waayahay. Ma igu diray marka hooy? Waayahay, ma igu diray? Hadda waa kana ifura leedahay aniga eediya.
Ayaan kugu diray anigu? War anigaan kugu diray? Balaayo kugu dhici weyday.
Laa ilaaha.
Kolba naag baad guursanaysa, amarna igamaad qaadane.
Intaasoo anigu waxaan u guursanaya waxay tahay intaas mid un inuu waato Ilaahay wiilkaas siyaa.
Wiil in Ilaahay kaa siiyey inaad ka heshid horta meena ka hor inaad waalidkaa la tashato, duca ka qaadatid.
Waa nin rag baan ahay, gabar oo maxaa la yidhahdaa meelahaas ku bahalkeenaysa ma ihi.
Maya, hooyada inaad la tashato soo maaha hooyada ma
Waxba kala qarin. Hadda waa kan, waa ogaatay, hadda waa kana buuqii qayladii waa dhacay, maxaa talaa?
Maxaa dhaco? Maxaa dhacay?
Allah Maxamed rasuulullah sallallahu alayhi.
Maxaa dhacay dee?
Waatana saxdii hadda ay leedahay ifur ay leedahay ani.
Ifura?
Haa, yaa u sheegay waxaan? Yaa waa u sheegtay?
Aniga Sacdiya, aniga Sacdiya maba sarag be.
Yaa u sheegay waayahay?
Waaba khayr be, haddaa amar la-aanteeda kusoo gursanaysa, imka amar la-aanteeda ku fur haddana mabana sarag ba.
Anigu ma waxaan u guursanayaa inaad tan furtan soo guursado, tan furtan soo guursado, tan furtan soo guursado, miyaan u guursanaya?
Ilaa maalinta aniga hooyo macaan gabadh baa.
Anigu intaan waxaan u guursanay-
Waxaad u guursanaysa wiil lagu dhalo, laakiin hooyada habaarkeeda iskamaad ilaalin, isheedana iskamaad ilaalin. Laakiin haddaad ii timaado la tashatad ugu tirado, hooyo gabadhaasaan rabaa, ma guursan karaa ama haa ama miyaan ku dhihi lahaa, ducada inta kugu dhaco 10 10 wiil lagugu dhali lahaa. Waxaa ilaa imika wiil lagugu dhali layaa waxa weeyaan wax kale ma waxa weeyaan, maxaa la dhahaaye, ducada adiga qaadan. Kolba naag baad guursataa amar la-aanteeda.
Hooy, nin rag baan ahay dee, xataa
Midda labaad, naagtana soo guursatay kale.
Nin rag baan ahay dee hooy, haddaan kuu sheegay ilmihayga anaa dhala aan ku dhado, waa inaad ii qaabishaa hooy.
Waya.
Laakiin ma gabar maaha hooy ani.
Guriga ii keenta laba naag garooba, laba ciyaar ah weeyaan laba.
Hooy, gabar maaha ani horta, mi su'aal yara ku dii, gabar maaha ani, gabar maan aha oo mar walbaba 10 ciyaar oo kale nooc ku wadato. Ama haddaan xataa aan nin rag baan ahay, haddaan aan ku dhahdo hooy anaa dhala, haddaan ku dhahdo waa inaad dee.
Marka kolba naag aniga ilada oo anigaba iga yaraynoo carmali oo laba hablood wadataad ii keentay ayaan waa carmali ya.
Hooy, it's no big deal, wax problema kuma xirno, anigaba xaasas baan leeyahay, wax problem dhan.
Naag laba gabdhood soo dhashay oo carmali ah halkee geynaysaa? Ma inantaas wiilku dhalisaad u haysataa? Markaa waabaad aragtay inay gabdho soo dhashee, mataaday ka fiican tahay markaa? Waayahe, tanba labay ku haysaaye oo iyadoo gabadho bikiraad guursatay. Taniye tan waaba carmali.
Waa laga fiicnaa hooye inaad maxaa lahahdaa dee habo maxaa lahahdaa inay ay Sacdiyo wararkeena maqasho.
Maba maqalba, laakiin
Hadda sababta
Taas aniga horta Ilaahay ba igu waxba inaan sheegin Sacdiya.
Hadda yaa u sheegay waay?
Ma ogi.
Yaa u sheegay Sacdiyo?
Haddaad i aaminaysa, Ilaahay ba igu og baan ku uri, Ilaahay ba igu og inaanan Sacdiya waxba u sheegin, isnana aragba. Sacdiya shalam daraad bay isku kaaya dambaysa inay meesha socsocoto waa arkaa.
Yaa kale u sheegi kara?
Gurigana ima soo gelayso.
Yaa kale u sheegi kara?
Hadday doonto danaakan garoobta tan gurigiisa uga saartay rabtaa iyada, hadday doonto hadalka ku tuurtay oo ku dhahayso aniga waa lay qabaayo, ninkaaga ay qaba, hadday doonto. Waayo Sacdiyadu waxay isleedahay hooyo islaantiya ku maqlina ninkay fur uun dheh. Laakiin Sacdiya runtaa fiican, bilaash baaban ku haystayba.
Iyadoo gabar bikro garoob ahayn ayaa laba hablood ku haysta. Naag weyno anigaba iga weyno garooboo laba hablood haystaad ii keentay. Haddana hadday wiilalaysan lahayd maciil baan qabi lahaa. Wararada dhaaf.